Jabuuti way dumaysaa, waa 100%. Isagana Soomaaliya bay kacaysaa, ama igu naca ama igu diida. Taariikh. Anu waxaan leeyahay Ciisow, shalay SNM ku jirteen, wixii ka dambeeyey inay SNM iyo Ciisaha kala dilaan ay fidnada kuwaan Jabuuti baa madaxdiinii leesay jabadii SNM ku jirasay ee ha aaminina, dagaal la halgelina. Isaaqo taa taqaanee maaha. Isaaqo maanta wuxuu ku tirsan yahay buur la yidhaha Yuhuud, dhaqaalaha adduunka haysa, Maraykan, Yurub iyada xukumta Yuhuud maanta. Waa la ictiraafay, anna waan taageersanay. Xaasid lama noqdinayo ragga geesiyaa. Ninku hadduu geesi yahay xaasid, laakiin qofkaa tolkaa, qofkaa hadduu cawaan yahay, buf poolshidha. Cira maalintuu soo saxeexo uu Talaafiif tago, inkastoo saldhiga la diyaariyey ee marabka sii diyaariyeen, markuu Talaafiif tago ugu yaraan saddex markabo hubaa imanaysa, intaasoo droma way imanayaan, sodomeeyo haddii ka banaanaynba. Isaaq muxuu samayn? Xadkii Ingiriiska soo xidhay Yuhuud maxay samaynay markay furkaa karto? Askari kastoo maxay Somaliland waxaa la siin mushaaro $1500. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Kulla caam wa antum bilkhayr. Sanad wacan oo wanaagsan Ilaahay hanagu simo. Maanta qodobkeenu waxa weeyaan Jabuuti iyo Somaliland. Jabuuti sidee ku dambeyn doontaa? Somalilandna sidee ku dambeyn doontaa? Horta Jabuuti aan ku horeeyo. Jabuuti dadkii usoo halgamay ee qabiilka Ciisaha maxay u qabatay? Waa su-aasha taala. Intay sida ku dambeeyaan ka hadlo, maxay u qabataa baan ku horeysiinayna. Jawaabdii EJLF ee Etoobiya Ciise yaa ka dambeeyey, yaa baabiyey, yaana dilay madaxdii, yaa Qaraf dilay, yaa Xaamid Lankala dilay? Jabuuti dishay dalkalaasta. Yaa ka dambeysay? Yaa ka dambeeya jabhadda Taldhuqda ee Somaliland ee Ciise ee SNMta middaa hayeen ee wada dagaalamayeen? Yaa ka dambeeyey in la baabi'iyo? Yaana lahyey? Yaa madaxdii laayay? Jabuuti mid Hargeysa ka dusha iyo mid gaadhi lorag madaba Jabuuti ka dambeysa. Yaa ka dambeeyey madaxdii FLCS xoreyntii Jabuuti? Yaa dilay raggii Ciise? Yaa ku dilay Janaale loo yaacta? Jabuuti ka dambeysay. Yaa ka dambeeyey Candhuufi iyo Cadeyti iyo Garba Ciise, ragga shalay usoo gurmaday dagaalkii Firiidka ee tobar qabay? Yaa baabi'iyey? Jabuuti baa ka dambeysay. Waa run, waa hubaal. Ciise markuu ka soo qaxay dhulkii lagu soo xaquuqay, lagu soo xasuuqay, Jabuuti maxay u qabatay? Tacsiba u diid in lagu qabtay Jabuuti. Caagi biyana inay u dirto way u diiday Ciise soo masaakiintii Ciise ahaa Jabuuti. Jabuutina tacsiba u diiday inay wax u qabato iska dhaaf. Ciise bannaanka daas, kuwii Garba Ciise, kuwii Candhuufo. Haddana Ciisihii Jabuuti raggii geesiyaashaha yaa ka dambeeyey? Yaa ku laayay Jabuuti? Calaa reer reer Sacad mise imsa lagaga dilay Jabuuti? Furlaba imsa lagaga dilay? Horana imsa lagaga dilay? Uruna imsa lagaga dilay? Walaaldoon imsa lagaga dilay Jabuuti? Waa run. Wardiiq imsa lagaga dilay Jabuuti? Ani ka sheekan jiray. Sacad mise u yar 17 lagaga dilay Jabuuti waa geesiyaala. Furlaba kabadaa, Urweyne ku dar, gabi gabi kaba.
Jabuuti lagu dira hala laayaa Ciisaha awaanka maasan, ha laayaan Ciisaha. Ciise sidaa u galaan, maxay ka qabteen Jabuuti baa taala. Haddana qodobkan waan ka hadlaya. Maxayse ku haystaan maanta? Ciise muxuu ku haystaa Jabuuti? Waa su-aal cajiiba. Isaaq maxay ku haystaan Jabuuti? Isaaqa maanta xadka laga xirayo maxay ku haystaan Jabuuti? Isaaqu dowladda waxay ku haystaan 76 agaasimo, wasiir iyo xildhibaan la isku geeyo waa 76. Dhowr iyo kontonna waxay ku haystaan, ilaa 51 waxay ku haystaan tujaar iyo barnaamij hoose ku haystaan Jabuuti. Waa inta yaryaroodka yar moogta aan sheegayo. Ciise, Gadabuursi, Canfar iyo Carab marka laysku geeyo, inta dowladda ku jirta iyo inta Isaaq yaa badan? Isaaqa badan. Waa run, Isaaqa badan. Taana ku darsado, Isaaq 76 buu leeyahay. Ciisahan kuleehay Jabuuti iyo Canfarteeda iyo Gadabuursida iyo Carabta iyo Suudaan oo isku wada, inta dowladda madax ka ah waxaa badan agaasima. Haddii la eego haysta waxaa badan Isaaqa badan. Halkaan budmat kolkaasi Jabuuti waa noocaas. Yaa saa ka yeelay? Awaanka marsana meesha fadhiya saa ka yeelay. Turkiina uu baabiiyey. Maantana muxuu rabaa? Turki intuu dhinac kas ka soo baabiyey, maantana muxuu rabaa? Markay iska hor yimaadaan iyakiyo Isaaqii, waxay yidhaaheen dagaal ku gaala jabhad maxaa guban gala ama Somaliland Ciise jabhada loo sameeyo. Waa taa maanta waxay ga hadlaysaa. Anu waxaan leeyahay, Ciisow, shalay SNM ku jirteen. Wixii ka dambeeyey inay SNM iyo Ciisaha kala dilaan ay fitnada kuwaan Jabuuti baa madaxdiinii laysay jabhaddii SNM ku jiraysa ee ha aaminina, dagaal la gelina. Isaaqo taa taqaanee maa. Isaaqo maanta wuxuu ku tirsan yahay buur la yidhaha Yuhuud, dhaqaalaha adduunka haysa, Maraykan, Yurub iyada xukunta Yuhuud maanta. Taas waa taa weeyaan. Halkaa Ciise ay fadhiyato jabadaan geli, dagaalna qaadi, isag yasugan wax yar. Isaaq baan ka hadlay. Isaaq muxuu qabsaday? Isaaq ictiraaf buu doontay. Muftaaxii adduunkana iyo dhaqaalihii adduunka u tegay, waa la ictiraafay. Anna waan taageersanay. Xaasid lama noqdinayo ragga geesiyaa. Ninku hadduu geesi yahay xaasid, laakiin qofkaa tolkaa, qofkaa hadduu cawaan yahay, buf poshda gunta meesha dhamaasa. Isaaq waa rag. Jabuutina way ka shaqaysteen, wayna ka dhisteen dhulkoogii, Gabiley, Arabsiyo, Hargeysa, meel kas ka dhisteen. Aduu Ciise maxaa ka dhisatay? Cawaankan moosuu dhiday ilaahay male. Cali Sabiixi maxaa Jabuuti ilaa Cali Sabiix ilaahay male holo holo daasbiyo gubata nix rien de tout. Kolkaas waxaan galayna, waxaan ka sheekeynaya Isaaq. Cira maalintuu soo saxeexo uu Talaafiif tago, inkastoo saldhiga la diyaariyey ee marabka sii diyaariyeen, markuu Talaafiif tago ugu yaraan saddex markab oo hubaa imanaysa, intaasoo droma way imanayaan, sodomeeyo haddii ka banaanaynba. Isaaq muxuu samayn? Xadkii Ingiriiska soo xidhay. Yuhuud maxay samaynay markay furkaa keento? Askari kastoo maxay Somaliland waxaa la siin mushaaro $1,500, $1,500 baa la siin askari oo maxaa Isaaq ama Somaliland ku nool. Ka warama askartii Dhulbaantay halkaa tagtay way soo noqonayaan, kuwii Ciise Jabuuti kale way soo noqonayaan. In lacag baa taala meesha moogta. Yuhuuddu markay dhaqaalaha u furto, Maraykanka u furo, intaas la siiyo, ina la deyn la siiyo, ina bilaash looga dhigo, dhaqaale sankaa waa laga dhigin lacag. Waayo dhade deegaanka Ciisuu degan yahay, waxaan leeyahay dagaalamina ya deegaanka Ciisuu degan yahay ilaa Bulaxar ilaa badeeda waa petrol mira. Xeemaal laba ceel baa jooga. Lughayo badeedu waa gaas mira. Ceelgaal ceelkii baa yaalla, petroolkii baa iyo ceelka bariga. Intaaba Yuhuuda faqaysaa soo saari.
Lacagtaa waa keedka Somaliland baa lacag laga siinayaa Somaliland, intaasoo malaayiin dhaqaala cirka la gelin, baanankaa loo furi, waxaana la siiga furiya baan kasta Yuhuud baa xukunta. Jabuuti bayca mushtarkeega Isaaq wuxuu soo wareegi doonaa Somaliland. Walaa Isaaqa Jabuuti ku fadhiya, kuwa agaasimayaasha ku fadhiya 76kaas Hargeysa ay mari doonaan. Waayo dhadda Jabuuti maxaa wala Jabuuti waxaa ka bilaabaya dagaal ahliya ka bilaabmaya, waa loogu talagal. Jabadna waxaa laga sameynaya Soomaaliya waa laga sameynaya, waa hubaal taas way imanaysaana. Kolkuu soo xidho Isaaq xadkiisa Ingiriiska, lacag iyo xoog ku soo xidho, lacagna u wataa Warsangeliya, Dhulbaanti iyo Faqashin, lacag buu ku xalaqay, ah ciidan u haystaa, intaas maraakiib, intaa markaba huba umanaysa, intaasoo diyaarado. Hadduu dagaalamaan wax daroonta lalinaysa, waxaan maraakiib maxaa gaarayaasha yar si maxay ahayd Eritreanka loo galay, maxay Khaatamiyo dadkan dhulkaa degan isawaarsan doonaa, xadkuu soo xidhan doonaa, lacagna ku furin, lacagna waa haystaa, hubna waa haystaa. Maanta yudasinaysaa Jabuutina, Jabuuti way dumaysaa markaan lix waa kaas. Jabuuti dib ba usoo kici, halkuu Isaaq tegay oo dhulku halkuu tegay bay Jabuuti ku noqon. Sidoo Isaaq u qaxay bay Jabuuti u qaxay. Qaxooti waxaana qaabili doona Isaaq, baa na qaabili doona Isaaq. Ciisow in lagu dirin waa kuwa birina qaabili doona, beeniga ma waa hubaal, leano kuwii Turkiyan waan dayacnay, nama qaabilayaan haddaan beri qaxno baadiyaan taga Jabuuti tag bay qoran tag maxay tartay marka la xaaqaya Ciise kusoo eryanay, bal Isaaqa waxaan deesanno. Jabuuti way dumaysaa, waa 100%. Isaaqna Soomaaliya bay kacaysaa, ama igu naca ama igu diida. Taariikh wax badan baan ka sheekeeyey, Candhuuf baan ka sheekeeyey, Dirdha baan ka sheekeeyey, wax badan qoraa ku qoray, waad ogtiin, waad maqasheen codka, waa taqaanin. Maanta runtan taabsinaya, Jabuuti kaba kala Jabuuti oo dhamaatay, Isaaqna u kacay. Muftaaxii adduunka, dhaqaalihi adduunka buu haystaa maanta, baananka Maraykanka buu haystaa. Waxaan Carabiga Turkiga, Turki baa yiri waxa Isaaq inuu dagaal ku qaado ha sugin Yaman ee Yuhuudna ku qaado ilaa inta dhulka qabsanayso. Yuhuud iyo Isaaq dagaal kuma qaadayaan Yaman, Xuutina ma doonanayaanba. Rag baa halkaa la dhigan gabadhe Khaatimi iyo waxa iyo maxaa dhulkii maxaa ahayd Ceergaabi waxaa ku dhan Soomaaliya xadkeeda soo xidhan, lacag iyo ku xidhan, ama diida ama doona, Somaliland way kacday, mana soo noqonayso. Ilaahay ummaddiisa saa u daayo. Dhibaatada soo aragtay, iminkana way kacday. Doqontii cawaanka maasan bay dhib hortaallaa. Ciisow, Isaaqa ka horiman way ga dardaaran maanta. Shalay waa la halganteen, maantana iskarabtaaga. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.